Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Maanta waxaanu ku eegi doonaa dhowr qodob aanu kaga hadli doono xubinta falanqeynta, uu kamid yahay heshiiska ugu qaalisan oo Jarmalka laga filayo iyo weliba arinkii murugada lahaa, xilka qaadistii tobabarihii kooxda kubadda cagta ee Valencia ee Marcelino, waxaa ka dhalan kara, iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid maamulkeeda iyo Zidane oo la tilmaamayo in xaalku uu qurux badnayno, Zidane uu ka careysan yahay maamulka Perez uu hogaaminayo, iyo weliba Mbappe ee Barcelona, Real Madrid iyo Barca yaa u dhow, iyo waxyaabo kale oo ku saabsan Messi iyo hadalkii uu jeediyey oo aanu ka hadli doono dhowr waxyaabood aan ka dhihi doono. Abaad umahadsantihiin daawadayaal, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan. Haa, meesha waxaa ku yaala gambaleel loogu talagalay in la furo. Hore haddaadan u booqan, booqo oo riix gambaleelka digniinta si aad u furatid, isla markaana saaxiibadaada aada ula sii wadaagtid oo share-ta ku dadaal. Kusoo dhawaada daawadayaal xubinteenna. Xidiga Kai Havertz, xidiga la yidhaahdo, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, dabcan wuxuu kamid yahay xidigaha ugu da-da yar islamarkaana ugu fiican ee horyaalka wadanka Jarmalka isagu laga ciyaaro. Laga yaabay horyaalka inuu noqdo xidiga markaad fiirisid kan ugu qaalisan horyaalka Jarmalka, sababtoo ah xidigan waxaa la duldhigay qiimo dhan 100 milyan oo euro. Koox kastoo dooneysa nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waxay leedahay waxaan ku doonayaa 100 milyan. Dabcan miyuu lacagtaasi horta xidiga joogaa haddii laga hadlayo, waxay tahay marka ugu horeysa xidig waa daayar yahay, marka labaad oo xidig awood u leh markaad fiirisid booska kubadda abuuraha ama weeryahanka ka dambeeya si qurux badan isagoo ku ciyaari karo oo laacib qadaxo wax badan boos kala duwan aad geysan kartid. Waa xidig dabcan caawinta golasha iyo weliba wax badan ku fiican umuurahaasi. Marka suuqana marka la fiiriyo maanta lacagaha faraha badan yani qiimo ma laha. Markaad fiirisid lacagaha xidig walba waxaad arkaysaa in lacag jaban lagu heli karo. Marka koox kasta oo doonaysa marka iyadu way ku khasbanaan doontaa 100 milyan ama ku dhawaad inay bixiso. Marka Marco Reus wuxuu sheegay in wax waliba u sameyn doono Borussia Dortmund xidigaasi in la keeno, laakiin waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyaduna way dadaali doontaa. Marka labada naadiba wax waliba ayay u sameynayaan sidii xidigaasi u heli lahayn bisha Janaayo ama ugu dambeyn dhammaadka xilciyaareedka. Marka xidigan waa mawhibad kale oo Jarmal kasoo baxdo, laga yaabo inuu noqdo mid kamid ah kuwan ugu qaalisan suuqa kala iibsiga horyaalka wadanka Jarmalka. Dabcan toddobaadkan waxaa ka dhacday wadankaasi Spain in si lama filaana xilka looga qaado tobarihii kooxda Valencia. Dabcan Marcelino xilka qaadistii lagu sameeyey waxay ahayd mid saameynteeda leh, mid iyadoo miraheeda qadhaar ee la guranayo durbaba ay soo ifbaxday, mid aanu aragnay in war xanuun badan uu yahay, islamarkaana ay taageerayaasha iska daayay, xitaa xidigaha kooxda kubadda cagta Valencia ay ka murugsayiin kulankii xalitole ee dhacay ee Barcelona ay la ciyaareen. Waad aragtay mirihii bilowgii wadada wixii la helay. Isaguna shir jaraa'id ayuu kasoo muuqday, ayuu yiri maamulku weli maysan qiimeyn wixii anigu aan sameeyey ama mashruucii aan qabtay. Macnaha waxay tahay maamulku inay doorteen xidig iyo isaga in la ceyriyo, sababtoo ah ma la qiimeyn wixii uu sameeyey. Sidoo kale qaar baa baraha bulshada ku qorayay annagu waxaan Valencia u taageerayn in isagu Valverde la ceyriyo. Valverde laakiin maxaaba la ceyriyaabaa layidhi. Valverde ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkii isagu ay taageerayeen baa dadku isaguba la ceyriyey. Marka ninkan mashruuciisu wuxuu yahay naadiga kubadda cagta Valencia meel halis ayay ku jirtaa, xaalkeeduna ma qurux badnaanayo. Haddii sidan ay ku socoto waxay noqon kartaa mid saameynteeda yeelan karta. Arrinta kale mowduuca barnaamijka waxauu yahay naadiga kubadda cagta Real Madrid dabcan iyo Zinedine Zidane. Arrinta Zidane waxay tahay mid maalmihii ugu dambeeyay si weyn looga hadlayay, gaar ahaan warbaahinta Spain sida Mundo Deportivo iyo weliba kuwa kaloo lamidkaa, xitaa AS iyo Marca oo laga leeyahay magaalada Madrid ee wadanka Spain, markaana Real taageerta. Macnaha waxay tilmaamayaan inuu khilaaf jiro, inkastoo Zidane isagu soo baxay hore u sheegay inuu khilaaf jirin, islamarkaana waxa ay isku khilaafsan yihiin isaga iyo maamulka aysan jirin. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid marka waxaa leeyahay Zidane iyo weliba iyo ninkan Perez iskuma faraxsana. Sababta ugu weyn waxay tahay Zidane isagu wuxuu ku adkaystay.
Inuu Pogba helo iyo xidigo kale oo iyagu suuqa uu ka doonayay, laakiin ilaa hadda Zidane looma keenin. Sidoo kale Kovacic waa la iibiyey, waa nadiga Chelsea ayaa laga gaday. Sidoo kale amaha waa nadiga kubadda cagta Arsenal. Ceballos waxaan la filayaa in la iibiyo, Zidane uu ku adkeysanaya si toos in loo iibiyo. Macnaha qadka dhexe markaad fiiriso, Kroos iyo Casemiro iyo weliba xidiga kale ee Modric, marka laga tago xidigo maanta fiican oo jooga ma jiraan. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid marka waxay tahay mid laba dhinac u qeybsan oo maamulku ay qaarna Perez la safayin, qaarna ninka Zidane. Waxaa la tilmaamayaa Zidane ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka haddii aan laga dhabayn, xitaa Champions League haddii haatan saan ugu guuleysto, waxaa leeyahay haddii wixii uu raba aan loo samayn, ballantii uu qaaday ayuu fulinaya oo waa iscasilaya. Haddaba waxaa bilaabatay marka maalmahan in laga hadlo yaa bedeli doona. Dabcan Mourinho oo kale waa musharaxa koowaad ee la tilmaamayo isagu in booskaas uu qaban doono, islamarkaana warbaahinta idilaya ay hadalhayso, islamarkaana leeyahay markan Mourinho waa usoo shaqadii, shaqo kale ayaa usoo nolaatay ayaa leeyahay. Zidane ayuu bedeli doonaa kooxda kubadda cagta ee Malaki ayuuna ka bedeli doonaa. Taa marka waa taa nadiga kubadda cagta ee Real iyo weliba ninka Perez iyo weliba Zidane ayay udhexaysaa. Waxaana dhici karta in intuba la arko in sheekada kooxda kubadda cagta ee Malaki suurtagal ay tahay inay qabowdo, waa haddii Zidane dabalamadiisa loo fuliyo. Dhowaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka weerarka uga ciyaara Messi waa uu hadlay. Hadafka guud ee u hadlayay weliba wax waliba ku saabsanna waxay ahaayeen, marka ugu horeysa Messi wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo arrinta Neymar iyo weliba waxyaabo kale, laakiin waxaa la tilmaamayay waxau yidhi nucma dadaalkii la rabay maamulku ma aysan ku bixin Neymar soo celintiisa. Neymarna uu doonaya inuu kusoo laabto halkan, islamarkaana macnaha dadka qaar waxay u fasirteen isagu inuu maamulka ku durayo, islamarkaana xidigan uusan ku qanacsanayn maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana uu si weyn u dhaliilayo. Taa marka haddii ay noqoto, waxay tahay midaan sahlanaan doonin, mid maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu saameynteeda ku lahaan doonto, sababtoo ah marka Messi uu soo istaago oo meel cad uu soo istaago oo si cadag u dhaliil maamulka, waxay tahay mid inkastoo isagu si cad u beeniyey inuu si toosa maamulka uga gol lahaa, laakiin hadafkiisu waa keliya Neymar howshiisa inay adag tahay, waxyaabaha sidaasi lamid a. Laakiin haddana muusan diidin Neymar inuu doonayo inuu soo laabto oo wax walba u sameynayo xidigan soo laabashadiisa. Marka ta Neymarna waa taa oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga weerarka uga ciyaara Messi isagu waxaa leeyahay uu ku qanacsan yahay xidigaas in la helo, isaguna ma diideenba inuu doonayo. Isagaaba yiri waan jeclaan lahaa in Neymar uu soo laabto garoonkan uu kusoo laabto. Isaguna Neymarkana dabcan xalaytoobu lahaabo maxaa yeelay waxaan doonaya anigu inaan ka tago kooxda Paris Saint Germain. Marka sheekada waata. Sheekada kale ee ugu xiisaha badan ee laga hadlayo maalmihii ugu dambeeyay waa Mbappe iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Mbappe warka markii ugu horreysay toddobaadkan waxa wax ka qoray jaridada Mundo Deportivo. Jaridada Mundo Deportivo sidoo kale waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona in madaxdoodu ay ka fiirsan doonaan, islamarkaana eegi doonaan ma Mbappe ayaa u fiican ma xidiga kale ee lagu magacaabo Neymar. Intaa wixii ka dambeeyay marka waxaa codeyn loo qaaday nadiga kubadda cagta ee Barcelona jamaahiirteeda, waxaana ay u kala codeeyeen imaa Neymar inay qaataan imaa Mbappe. Laakiin intooda badan dadku waxay qaateen Barcelona oo taageerayaashoodu 91% ayaa leeyahay waxay taageereen xidiga Neymar Junior, ma ahayn xidiga kale Mbappe. Isla markaa Neymar inaan lasoo qaadanayay 7% keliya ayaa u codeysay, 91-ka waxaa u codeysay in xidiga kale ee Neymar Junior aan ahayn ee Mbappe la keeno garoonka Camp Nou. Marka sidaas PSG ninkan loogu dayo. Marka labaan u kala qaadno, marka Neymar iyo kooxda iyo Mbappe yaa u faa'iido badan kooxda kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo da-da iyo mustaqbalka iyo dhaqaale ahaanba iyo heerka ciyaareed ee aad hiigsanaysid? Intuba waxaa ku fiican Mbappe, sababtoo Mbappe 10 sano yani ama 15 sano oo uu ku furdaamin karaa xidigan. Awood ayuu u leeyahay inuu isagu ku furdaamiyo, isla markaana aada arkaysid xidigan adiga muddo kadib inaad kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama kooxda kale uu ku biiraba Real Madrid, labada kooxda hadda iibsan kara musharax waa labadaasi. Macnaha kooxdu waxay sameyneysaa heshiiskii qarniga, sababtoo ah 250 milyan waa uu soo saaraya, ka badan buu soo saaraya weli Mbappe. Laakiin Neymar marka laga hadlayo, Neymar waa ka qiimo jaban yahay, laakiin haddana isluub ahaan markaad fiiriso Mbappe ayaa ku fiican. Ninkan waxay ku xiran tahay keliya hal mar aad madaxa isdhaaftaan. Marka xidigan, laakiin xidig oo nidaamiyan maraya, uu ku hogaansamaya, wax badan sameynaya, marka halka ayaa la qaataa. Laakiin yaa u dhow Real Madrid iyo Barcelona? Horta ma jirto koox u dhow markaad fiirisay, sababtoo ah xidiga markaas dalabka markaa yaala labada naadi dalabka iska geeyaan ee markaas la fiiriyo iyo maslaxadda meesha uu arko oo ugu dambeysa ayuu raacayaa. Mush ay tahay Real Madrid, mush ay tahay Barcelona, markaas xidiga loo geeyo dalabka labada kooxda ugu maslaxada fiican ee markaas dantiisa uu ka heli karo ayuu aadaya. Marka xubinteena falanqeyntan waa naga inta. Aad badmahadsantihiin daawadayaal, salaam.